Moscow markan waxay wajahaysaa xaalad halis ah. Wasaaradda Difaaca Ruushka oo amar halisa bixisay. Ciidamada Ruushka waxaa la amray in ay kordhiyaan weerarada ka dhanka ah kaabayaasha ciidamada Ukraine. Sacuudiga waxa uu ku dhawaaqay martigelinta shir lagu dhexdhexaadinayo Ukraine iyo Ruushka. Mareykanka durba waxa uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirkaasi. Dagaalada Ukraine waa ay sii socdaan, nabadda dhinac ayaa laga raadinayaa. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijyadeedkeena si gaar uga eegi doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Moscow waxa ay sii xoojinaysaa weerarada ka dhanka ah Ukraine, sidaas waxaa ku dhawaaqday wasaaradda difaaca ee waddankan Ruushka la yiraahdo. Wasiirka wasaaradda difaaca ee Ruushka Sergei Shoigu ayaa sheegay in Moscow ay xoojisay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha militariga Ukraine si ay uga aargoosato weerarada lagu qaaday dhulka uu Ruushku maamulo ee Crimea la yiraahdo. Marka la eego asalka fashilka, waxaa loogu yeeraa ka hortagga Kiev waxay diiradda saartay fulinta weerarada argagixisada ah ee kaabayaasha rayidka, ayuu yidhi mar kale wasiir Shoigu. Xoogga weeraradan ka dhanka ah xarumaha militariga ee Ukraine si aad ah ayaa loo kordhiyey, ayuu sii yidhi. Waxa uu Ruushku sheegay in ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, kuwaas oo bartilmaameedsanaya magaalada caasimadda ee Moscow oo Ruushka laga maamulo iyo Crimea dhulkeeda. Zelensky waxa uu sheegay weeraradii dhacay isbuucan dhammaadkiisa, dagaalku waxa uu soo laabanayaa dhulka Ruushka, halkaas ayaanu aadayaa. Tani waa lama huraan, hab dabiici ah oo cadaalada ayay noqonaysaa. Keliya ma aha in Ukraine ay holacdo, waa in Ruushka uu holcaa, ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelensky. Arrintaas hadal weyn ayaa ka dhalatay caro, waxaana Ruushku uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo degdeg ah, iyadoo ciidamadiisu uu ku amray inay kordhiyaan duqeymaha kaabayaasha militariga, iyada oo bulshada inteeda badan ee Ukraine markan cabsi weyn ay wajahayso. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ku baaqay cadaadiska Ruushka in la kordhiyo mar kale oo aan la joogsan, isaga oo ku baaqaya si laba jibaarka cadaadiska dunidu ay ku hayso madaxweyne Volodymyr Putin. Kadib weeraradii Ruushka ee magaalada Kryvyi Rih iyo Kherson, madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu yidhi cunaqabateynta iyo cadaadiska ka dhanka ah Ruushka waxay mudan yihiin in si weyn loo kordhiyo oo lasii laba jibaaro. Waa inaanu si wadajira wax uga qabannaa, si weyn u xoojinaa cunaqabateynta argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine oo ku hadlaya madax ama uu ka hadlaya baraha bulshada, isaga oo hore u yidhi waa in aan uga jawaabnaa go'aanka gaarista Ukraine. Hubka casriga ah waa lagama maarmaan, waana in reer galbeedku iyo Ukraine-ba ay ku taageeraan oo ay NATO siiso waddankan. Dhanka kale, haddii aynu eegnay Sacuudi Carabiya, waxa uu ku dhawaaqay martigelinta wadahadal nabadda Ukraine lagu raadinayo oo ay ka qaybgalayaan dalal caalami ah, sida sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya uu sheegay. Dowladda Sacuudiga ayaa isku diyaarinaysa in ay martigeliso shir madaxeed looga hadlayo qorshaha nabadda ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee ku aadan duulaanka Ruushka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ku sugan Kiev. Andrei Yermak oo ah madaxa shaqaalaha Zelensky waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta ka kala socda dalal dhowr ah ay ka qaybgalayaan shir madaxeedka Sacuudiga, balse ma uusan sheegin goorta iyo magaalada ee lagu qaban doono kulankan. Wargeyska The Wall Street Journal oo markii ugu horeysay ka warbixiyey shir madaxeedka, isagoo soo xiganaya diblomaasiyiintii ku lugta lahaa doodda, ayaa sheegay in wadahadallada ay dhici doonaan 5 ilaa 6 Agosto, magaalada Jidda ayaana lagu qaban doonaa oo ay ka qaybgalayaan ilaa 30 waddan oo dhammaantood taageersan Ukraine. Joornaalka ayaa sheegay in saraakiisha Ukraine iyo kuwa reer galbeedkuba ay rajeynayaan in dadaalada lagu soo afjari karo shir madaxeedka nabadda dabayaaqada sanadkan, halkaasi oo hogaamiyayaasha caalamku ay saxiixi doonaan mabaadi'da la wadaagto xalinta dagaalka. Yermak oo ku qoray Telegramka ayaa sheegay in wadahadalladu ay ka dhici doonaan qaanuunka nabadda ee Ukraine, kaas oo ka kooban 10 qodob oo aasaasi ah, waxaana hirgelintooda aysan xaqiijin doonin nabadda Ukraine oo keliya, laakiin sidoo kale waxay abuurtaa habab looga hortagayo isku dhacyada mustaqbalka ah ee dunida oo dhan saaran. Markii hore Ukraine waxa ay ku qeexday qaabka nabadda ee 10-ka qodob ah oo ku jiraan dib u soo celinta madax bannaanida dhuleed ee Ukraine, ka bixitaanka ciidamada Ruushka ee sii deynta dhammaan maxaabiista maxkamad looga talagalay kuwa mas'uulka ka ahaa gardarrada iyo dammaanad qaadka amniga ee Ukraine. Waxaanu si qoto dheer u sheegayaa uguna qanacsanahay in qorshaha nabadda ee Ukraine la qaato saldhigna laga dhigo, sababtoo ah dagaalku waxa uu ka dhacayaa dhulkeenna, ayuu Yermak yiri. Qoraalkiisa waxa uu ku tilmaamay 10-ka qodob ee si gaara loogu doodayo iyo sidoo kale kooxo ay ku jiraan wakiilo kala duwan oo ka socdo ama ka kooban 50 dal toddobaad kasta ay arrintan falanqeeyaan. Waxay sidoo kale sheegeen in mar kale isbeddel weyn uu imaan karo iyada oo shirkan uu noqon doono kii ugu weynaa. Waxuu intaasi ku daray in kulankan ka dhacaya dalka Sacuudiga uu dabada ama daba socon doono shir madaxeed sare oo madaxda sarsare ee dalkaasi ay ku yeeshaan caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen dabayaaqadii bisha Juun. Ciidamada ama wadamadii kasoo qaybgalay shirkan hordhaca ahaa waxaa ka mid ahaa Brazil, Hindiya, Turkiga iyo South Africa. Shirka Jidda 30 waa 30-ka qof ee lagu casuumay waxaa ka mid ah Chile, Masar, Midowga Yurub, Indonesia, Mexico, Poland, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka, Zambia, sida uu qoro wargeyska. Ruushka laguma casuumin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press ama AP, isaga oo soo xiganaya sarkaal aan la magacaabin. AP ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden la filayo inuu ka qaybgalo munaasabadan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Sacuudiga oo ku aadan xaaladan waddankan iyo sidoo kale qaabka loo rabo in nabad loogu soo dabaalo waddanka Ukraine oo halis weyn iyo sidoo kale dhib weyn ku ah. Xaaladda ayaa ka duwan sidii hore, mana jirto wax hadal ah oo dhinacyadu ay doonayaan. Shir madaxeedka la qorsheeyay ee halkaasi ka dhacaya ayaa daba socda booqashadii Zelensky uu ku tegay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Jidda bishii May si loogu cadaadiyo wadamadaas inay taageeraan Kiev. Wadamada Carabta ayaa inta badan dhexdhexaad ka ahaa tan iyo markii Ruushku bilaabay dagaalka buuxo ee Ukraine bishii Febraayo 2022, qayb ahaan xiriirkooda militari iyo dhaqaale uu Moscow ay geliyeen. Sacuudiga ayaa sidoo kale xiriir dhow la leh Ruushka oo qayb ka ah islamarkaana ee u taagan ka qaybgalkiisa korinta kor u qaadista sumcadda dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, kaas oo damcay inuu la xiriiray Iiraan oo uu ku riixo nabadda dagaalka sanado badan qaatay ee boqortooyada Yemen. Dhanka kale, Ukraine wadahadal ayaa kusoo beegmaya ama Ukraine wadahadalka waxa uu kusoo beegmaya iyada oo ay dadaal uga jirto sidii ay u xoojin lahayd ammaankeeda. Yermak ayaa sidoo kale Axaddii iyo sidoo kale Isniintii sheegay in Ukraine ay bilaabi doonto wadahadal ay la yeelato Mareykanka toddobaadka soo aadan heshiis laba geesood ah oo ku saabsan damaanad qaadka amniga, waxaana uu sheegay in uu hogaamiyaasha kooxda toddobada dowladood ku dhawaaqeen horaantii bishan oo ay u gogol xaarayaan in waddan walba uu ka wada hadlo heshiis lagu caawiyo Ukraine si ay u xoojiso ciidankeeda. Andriy Yermak ayaa sheegay in Ukraine ay raadinayso ballanqaadyo gaar ah oo waqti dheer ah oo hubin doonto awoodda Ukraine iyo in ay ku guuldareysato hadda oo ay socoto ka hortagga daraadna Ruushka mustaqbalkiisa ma ahan mid laga hadli karo. Saraakiisha Mareykanka ma aysan xaqiijin wadaxaajoodkan waxa uu ku saabsan yahay. Qorshayaal kale oo nabadeed ayaa dhanka kale la sababeeyey iyada oo dagaalku socdo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu dhameeyey kulamadii magaalada St. Petersburg ka dhacay dhammaadkii isbuucii hore. Kulankan waxa uu lahaa kulan ula yeeshay madaxda Afrika isagoo ku saabsanaa qorshaha ay soo dejiyeen Shiinaha iyo Pope Francis ayaa sidoo kale si gooni gooniya ula shaqaynayay, waxaana ay sheegeen in muhiimad gaar ay leedahay qorshahan. Guud ahaan saxbi, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.